Shirka degmooyinka gobolka Banaadir oo ay toddobaadkii mar yeeshaan guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo agaasimayaasha dowladda hoose Xamar ayaa toddobaadkani ka duwanaa kulamadii horey loo qaban jiray, waxaana ka qayb galay saraakiisha ciidanka amniga gobolka Banaadir oo uu horkacayay taliyaha qeybta guud gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Saadaq Cumar Maxamed. Kulankani uu shir guddoomiye duqa magaalada Muqdisho ayaa qaatay dhowr saacadood, waxaana qodobadii looga hadlay ugu muhiimsanaa xoojinta la dagaalanka tacadiyada loo geysto haweenka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda, ciribtirka ka ganacsiga maandooriyaha, iyo sidoo kale ciidanka amniga iyo maamulada degmooyinka ay u labalaabi lahaayeen la dagaalanka kooxaha burcadka ah ee dhacaya boobka u geysta shacabka caasimadda. Waxaa sidoo kale kulankani looga hadlay kor u qaadista bilicda caasimadda, bixinta canshuuraha iyo arrimo kale oo muhiim ah. Kulankani oo waqti dheer qaatay ayaa marka uu soo ilaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Mudane Saalax Xasan Cumar.
Iyadoona guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu faray laamaha kala gedisan ee amniga oo ay maantaba goobjoog ka ahaayeen taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ee dhanka booliska iyo weliba dhinaca nabad sugidda, sidii ay markaasi ciidamada qaybahooda kala gedisana ugu howlgeli lahaayeen goobahaasi lagu iibiyo maandooriyaha, iyadoo aynu ognahay maandooriyaha markay isticmaalaan dhallinyarada qaarkood iyo dadka isticmaala maandooriyahaba ay geystaan falal kala gedisan oo liddi ku ah amniga, iyadoona muddooyinkii u dambeeyeyba ay soo kordhayeen arrimahan kufsiga oo ay qayb ka qaadan karto dadka iyagu isticmaala maandooriyaha. Laamaha ammaankana ay hadda ay gacanta ku hayaanba dad iyagu falalkaasi kufsiga ah ee geystay, islamarkaana howlgallo ka dhan ah goobaha lagu iibiyo maandooriyaha ay dhowaan bilaabi doonaan guud ahaan maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka oo iskaashanaya. Sidoo kale doorka culimmada ay ku leeyihiin arrimaha wacyigelinta, haddii ay noqon lahayd ka hortagga maandooriyaha iyo weliba ka hortagga kufsiga, ayaa shirkan loogu hadlay, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen culimmada qaybahooda kala gedisan.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.